Dowladnimadu waa inay dan guud ilaaliso. Nin waliba isaga dee hawshiisa iyo wuxuu qabsanaya isagaa yaqaana. Laakiin waa maxay dowladnimadu? Waa inay samayso dadka ay fursada u samayso, ciddii fursadda ka faa'iidaysanaysa fursad ganacsi, mid waxbarasho, mid horumarineed. Inta aan waxba qabsan karin ee dhibaataysana ay dadka kale isku dayda inay soo gaarsiiso. Dowladnimada intaasaa loo samaysta iminka. Laakiin qofkii isagii awoodda lahaa, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, ayuunbaa isagu ka faa'iidaysta dowladnimada, masaakiintana bannaanka lagaga tegay. Marka Somalilandna inay noqoto danta guud waa in ay noqoto inay ka guulaysato danta gaarka. Haddii aynu taa awoodi weyno, dowladnimadeeda wax macnay sheegaysaa ma jirto, waa wax iska khiyaali oo artificial ah. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu maaragtay dowladnimadeedu aad u adeegto danta guud, ummadnimada u adeegto, danta shakhsigaa la iska dhaafo. Weligan ba ummaddeena marka horta runtii adeegtid way dollar jeclaayeen, laakiin dollarka dee Sacuudi Carabiya iyo Abudabi iyo meelahaasaa loo tegi jiray. Iminka waxaad moodaa in dollarkii laga raadinayo dowladnimadii. Waxa la isku haysto ee la isku dilayo, la isku qabsanayana waa 400 ee milyan ee cashuurta lasoo ururiyo. Waddankana potential buu leeyahay, waxyaala ka badan baa lagu fakeri karaa. Marka dee caqligu ha soo noqdo. Ummaddan ummad maaragtay xadaarada bay ahaan jirtay, ummaddan sidan may ahaan jirin. Macnaha ma garanay meesha habaarku inagaga dhacay. Iminka markaad u fiirsatid Soomaaliyadii weyneed, iska daa Somaliland, Soomaaliyadii weyneed marka la joogo, dadka muuqda hadday noqoto xagga waxbarashada masalan oo kale, iminka markaad soo eegto Maxamed Axmed Cali oo kale, wuxuu ahaa aabbihi waxbarashada. Waayihii dambe waad garanaysaan, isaguna Maxamed Xasan Aadan Gahayr bugta ku qoraan jiray xogiyii waxbarashada. Waxaa la odhan jiray maarata bugta sayniska o dhan buu ku qoraan jiray. Wuxuu geeriyooday isagoo fidinaya aqoonta ummadda Soomaaliyeed. Haddaad eegtid waxbarashada kale, manaahijta dadkii soo maroo dhan waxay ahayn dad ka soo jeeda Somaliland, ilaa ka soo bilow Saleemaan Maxamed Aadan kan guurtida imka haysta, Cabdiraxmaan Timir Cali, Bashiir Faarax Kaxiye, Xasan Daahir Obsiye. Manaahijta waxbarashada Soomaaliya oo dhan waxa gacanta ku haya waxay ahayd dad ka soo jeeda Somaliland. Haddaad eegtid diblomaasiyadda, uma malaynayo masalan Cumar Carte Qaalib iyo Cabdiraxmaan Caabi Faarax meesha ka gaadheen oo markii dambe noqday ergey Qaramada Midoobay ah inay cidi ka gaadheen. Haddaad eegtid dhinaca suugaanta iyo waxa Hadraawi iyo Gaariye iyo Cali Sugulle meesha, macnaha dadkii markaa Soomaaliya dhan ka dhex muuqday. Iminka Somaliland markay noqonay, anigu ma garanaya wax ku dhacay. Macnaha waxay noqotay un waxoodu calooshooda dadka ka fakeraya, dad aan hamiya qami toona lahayn. Macnaha waxa ay noqotayba dowladnimadiiba in loo galo oo qofku uu u galo maxaad maanta ka soo heshaa, maxaad maanta soo heshaa, aan dad umaneed buu fikerayn. Marka ma garanay meesha dhibaatada noogana ummaddana heritagekeeda dib hagu noqo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.